الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Horta ahlu cilmigu waxay yidhaahdaan sideedaba ninka imaamka ah ama dowlad madax u ah ama dowladduba sideedaba shaqadeedu waxay tahay inay diinka dadka ilaaliso, adduunyadeeda wixii aan laga maarminna ay u hagaajiso. Waxaa aada muhiim u ah inaan kulligeen ka wada fekerno aakhiradeennu say u hagaagi lahayd oo aanan ilaawin, sababto haddii la ilaawo aakhirada say ku hagaagi lahayd waa nasiib darro, waana khasaaro. Waxaana loo abuuray waa inaan Allah kaliya caabudno, wamaa khalaqtu aljinna walinsa ila liyacbuduun. Marka dowladduna waxay ku taxqiijin kartaa oy kaga dhabayn kartaa arrintaas in dadkii la hagaajiyo diinkooda inay kaalmaysato culummadii. Culummadaasna waxaa loo baahan yahay inay noqdaan kuwo muwaasafaad ama tilmaamo la yaqaano leh oo cilmi xeel dheer u leh shareecada islaamka. Wax lagu magacaabaayo ile waa caalim baa laleeyahay qofkaani, ma og tahay, waa inuu shareecadii cilmi u leeyahay oo uu fahamsan yahay oo kitaabkii iyo sunnadii uu yaqaano iyo ijmaacii iyo qiyaaskii iyo waxyaabihii kale ee ahlucilmiga ay soo daliilsan jireen, oo uu yahay nin usuululfiqhiga garanaya, qawaacid alfiqhi garanaya, kala rajaxaya maarata markii mafaasidu ay isu timaado, masaalixda lafteedu way kala fiicantahay, midda fiican dooranaya. Qof waxaas fahmi karaa loo baahan yahay, waaqicana garanaya oo sida maaragtay caalamku u dhaqmaayo fahmaya. Ileen sideedaba rasuulka sal ll slam wuxuu yidhi: idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum. Haddii aan amar idin faro waxaad kala timaadaan wixii aad awoodaan. Marka cilmiga laftiisu dadka la baraayo isaga laftiisu qudrada iyo awoodda yuu calaaqa la leeyahay. Camalka iyo ficilka la samaynaayo, marka macruuf la faraayo, munkarna dadka laga reebaayo, iyada lafteedu waxay u baahan tahay cilmi iyo qudro. Bal qofkii hadduusan macruufka aqoonin, ma macruuf u fari karaa? Munkarka hadduusan aqoonin, ma munkar u reebi karaa? Waxaa dhici karta marka qaarkood wuxuu isagu macruuf u maleeyo inuu dadkii ku qasbo, wax munkarana uu dadka ka reebaa oo macnaha laakiin si qalada marka qaarkood uga reebaayo. Ile wax walba waxaan nidhi waxay ku xiran yihiin qudray ku xiran yihiin. Alla wuxuu yidhi: laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha. Naf alla kuma kalifo waxay awoodda moogiye. Rasuulku muxuu yidhi: faatuu minhu ma statactum. Camalka laftiisii yaa waxaad ka awoodda aad kala imaanaysaa. Qofkii marka caajis noqday oo dantu u dayrisay inaad adigu ka dalabto oo tiraahdo waxaana looga baahnaa waa la imaan waayey, cuquubuuna mudan yahay haddaad tiraa ka war ood iftoota arrinka noocaas oo kalea, waa fatwo khalada moogta taas. Marka waxaa loo baahan yahay nin caalima oo fahmi kara arrimaha noocaas oo kale ah, oo wax miisaami kara, oo maaragtay sharu sharayn garan kara, khayru khayraynna garan kara, si loogu maaragtay dhaqaaqa arrinka noocaas oo kale ah. Teeda kale, marka dadka wax loo sheegaayo oo fatwada lasoo saaraa lafteedu ma yihiin waxaani wax dadku ay qaban karaan mase maaha. Waxna waa muqarar oo shareecadii muqarar ku yihiin oo lagama shakisan inay waajib yihiin, laakiin istitaacadii lama haayo. Jihaadkii hadda ka mid a aad maaragtay dadka loo yiraahdo jihaadkii ka tageen. Jihaadka haddaan awood loo lahayn macduuraa tahay. Waa intaas maarata qofka caalimkaa uu fahamsan yahay. Qofkii marka macduurkaa haddaa wax ka dalabto daalimaa tahay, cilmina maaha arrintaas. Wax alla wixii takaaliif oo sharcigan waa saas oo kale, waa in cilmina wixii loo leeyahay qudran ay jirtaa. Waxaan awood loo lahayn dadka in laga dalbo maaha. Sidaa darteed Caaisho waxay leedahay xadiis saxiixa ahaa, nin baa weydiiyo wuxuu yidhi: qur-aankaada tus, musxafka aa haysatay tus. Markaas waxay tiri: oo maxaad ka rabtaa? Markaas wuxuu yidhi: lacallii u'allifu alqur'aana caleyh. Waa in xoogaa fitna ku jirta moogta. Markaas waxay tiri: wixii ugu horreeya soo degay waxay ahayd aayado maaragtay oo suwar mufasal ka mid ah. Albaqara iyo Aali Cimraanna waxay soo degeen rasuulkii sal sl anoo la jooga. Kuwa hore marka maxaa maaragtay ku yaalay? Waxaa ku yaalay alla ka cabsada oo asaasiyaadkii yaa dadka la baraayay. Kadibna markay iimaan yeesheen oo iimaankoodu xoog yeeshay yaa axkaamtii iyo maaragtay la keenay. Marka qofka caalimka laftiisu waxaa loo baahan yahay qof arrimaha noocaas oo kale ah miisaami kara inuu yahay.
Oo ummaddii si fiican maarata ugu fatwooda, fatwihiis lafteedana ka fiirsada waxa ka dhalan kara. Ma'aalaadka waa in la fiiriyo. Waxa dadka ugu fatwoonaayo qof ma'aalaadka fiirin kara inuu yahay ayaa loo baahan yahay. Laakiin hadduu seeflabood noqdo oo maaragtay cilmigiisu uu iska gaaban yahay oo uu mararka qaarkood uu daahir uu ka noqdo meelaha qaarkood, taasi wax saxa maaha. Waxaa loo baahan yahay qof miisaan leh oo maaragtay wixii waajiba iyo shuruuddiisa yaqaana, wixii maaragtay aan awood loo lahaynna garan kara, oo markuu dadka wax u sheegaya lafteeda si cilmiyeysan wax ugu sheega. Xataa marka wax la baraayo, yidhahdeen culamadu, dadka marka wax la baraayo, cilmiga la gaarsiinayo, ma hal maraa lagu shubaya dadka? Hal mar laguma shubi karo. Qofkii soo islaama ma hal maraa diinkii o dhan u wada sheegay? U wada sheegi maysid. Waa u tartiibinaysaa, wix uu xamili karo yaad u sheegaysaa. Wixii la samaynayana waa sidoo kale, wixii la samayn karo ayaa dadka maaragtay loo caddeeyaa. Marka waa inay culimmadaas ay tahay culummo karti leh oo hufan oo kitaabkii sunnadiina taqaana, sidii wax looga soo istimbaadi lahaana taqaana, waaqicoodana taqaano oo fahmi kara iyo marxalada ay joogaan iyo duruufta maaragtay ay ku nool yihiin. Waa inay noqdaan dad diyaano lagu yaqaana, waa inay yihiin sideedaba. Oo caalimku marna caalim biaxkaami illaahi buu noqdaa, marna caalimun birabbihi buu noqdaa. Kan caalim birabbihi ah, Ibnu Cabbaas baa sheegay, waa qof rabbigiis yaqaana oo tilmaamihiisii ku yaqaana oo yuxilu alxalaama, yuxilu alxalaala wa yuxarim alxaraam. Yani xalaashi waa ka ictiqaadinayaa in Alla maaragtay uu xalaaleeyey, xaaraamtina sidoo kale wuxuu ka ictiqaadinayaa in Alla uu ka xarimay. Wuxuu ka samayn karana waa samaynaya xalaashi, ma garatay, iyo maaragtay wixii la faray, wixii munkarana waa uu ka joogaya, wixii munkarana waa uu ka joogaya. Laakiin waxaa loo baahan yahay inuu noqdo qofkaasi qof wacyi leh oo maaragtay wax fahamsan oo aakhirana ka fekeraya. Warka Ibnu Cabbaas wuxuu ku khatimay waa qof xisaabta Alle diyaar u ah. Qofka muftiga hadduusan Alle ka cabsanaynin, waxaan Alla ogolay inuu keenaa moogta, oo ummaddina lu goynaya, aakhiradoodina baabi'inaya. Marna waa jaahil qofkii, oo hadduu jahli fatwoodo, yani yudilu, huwa yadilu wa yudil, asagana waa luma, dadkina waa lumaya. Taas xadiis kalaa lagu sheegay markuu jaahilka yahay. Ila jaahilka wax la weydiiyaa marka qaarkood moogta, aakhiru zamaanka waa dhibkaasaa jira. Marka yadilu wa yudilu. Marna waa caalim laakiin Alle ka cabsanayn, oo asaguna diinkiina fasaadinaya, dadkiina fasaadinaya. Ila khasaaru kuu keena mogta hadduu aakhiradaadii uu kaa hadlayo qofku oo uu been kuu sheego, waxaan Alle kuu dhaweynayn uu kii Alle kuu dhaweynayaan, ama maaragtay wax kuu bannaanaa uu kaa xarimo, intuba wax sahlan maaha. Marka dad Alle ka cabsanaana waa inay yihiin culimmadaas. Wabillahi towfiiq.
Aad buu u mahadsan yahay Doctor Cismaan Macalin Maxamuud.